Koowaad waxaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa ardada qalinjebinaysa oo runtii wejiyadooda maanta ay ka muuqato iftiin iyo nuur. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax badan baa soo dhabaar adeegteen, insha Allah Ilahay idinkiis Allana waa idiin fududaynaya. Marka labaad waxaan hambalyada si guud ula wadaagayaa iskoolka Aayaha oo runtii ah iskool wax badan soo saaray, dad badan, sida taariikhda noolooga sheekeeyey maamulaha iyo macallimiinta dhammaantood oo ah rag dhallinyaro ah oo runtii dadaalka ay geliyeen ardada ay ka muuqdaan. Runtii waxaan ka mid ahay waalidiinta ay u dhigtaan ilmuhu. Arday aan ka soo bedelay Gaalkacyo oo u keenay oo luuqadda Ingiriiska weliman iskoolku isagoo ku baxaya, awalna isagu uu ku dhiganayay Soomaali ku dhiganayay. Subaxdan keenaya waxaan islahaa si fiican looma qabsan karo, laakiin waqti dheer oo la geliyey muraajacada iyo waxa weeye casharada dheerigaa loo dirayo iyo imtixaanaadka joogtada ah oo nimanka dhallinyarada juhdiga ay gelinayaan, runtii teeramkii aynu ka mid ahaa ardadii waxa weye gareedhka fiican ku jiray. Waxaan rajaynaynaa mar walba sidaan oo looga bartay iskoolka inay uga sii hana qaadaan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo imtixaanka teeramka iyo midka satarlayska dhammaanba, kan dugsiga sare iyo dadaalka aad wadaanna horay usii wada. Waxaan u mahad celinayaa oo waxa weeye mahad aan la soo koobin kama jeedinaya waalidiinta u badan waxa weye haweenka oo hooyooyinka oo ilmaha inta badan gacanta ku haya. Anigu iskool baan maamulo ka ahay. Inta badan dadka aan xiriirka leenahay ama ilmaha intaas kulleetiga hayo dabada ka wadaahi waa waalid oo haween ah, hooyooyina. Marka koowaad waxaan leeyahay farxadda maanta aan wada dareemayna idinkaa nooga farxad badan. Hambalyo laftigiinna, miisaankana Allaha idinkuu kordhiyo. Si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay waxa weeye dadaalka ilmaha la geliyahay habba waa siduu oga muuqdo. Meel haddaad beer ka beerdhid oo beertaasi waxa ku beerdhid unbaa ka soo baxaya, hadday waxa weeye geedaha dalagala tahay iyo hadday tahay geed qodaxle intaba, habba wixii la beeraa soo baxaya. Waxaan hubnaa inay bahda waxbarashadu siiba magaalada Boosaaso oo aan runtii haysan inta badan wakhtiyada ay haystaan magaalooyinka kale, hadday noqon lahay cimilada xaggeeda iyo furitaanka oo magaaladan ay tahay magaalo marna laga sii qaxayo marna lagu soo qaxayo, saasoo ay tahay haddana gobolka Bari uu yahay magaalooyinka ugu waxbarashada fiican markii la fiiriyo deegaanada aan joogno, waxa weeye Puntland dhammaan. Waxbarashadu culayskeeda iyo dadaalkeeda ay geliyeen ay sii kordhinayso inay waxa weeye ugu sarreeyaan iskoolaadka dhammaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad farxadda la qaybsanayaa ardada waxa weeye wejiyadoodu ay ka dhaahanayso waxa weeye farxadda iyo rayraynta. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada si waxa weeye farxaddaas ay idinla wadaagaan afar qolo. Waa marka koowaad iskoolka waxay u tihiin muraayad, platform baa u tihiin, oo waxaa la leeyahay gobolka Bari iskoolkaasaa kaalinta ka galay. Waa marka labaade ee gobolkiibaad kaalin iyo waxaad usoo jiidaysaan waxa weeye magac. Waa marka saddexaad iskoolkiinii baa usoo jiidaysaan. Waa marka afraad annagoo waalidkiiyabaad waxa weeye na farxad gelinaysa iyo wixii aanu subax walba waxa weeye ilmaha aanu dardaaranka waqtigan iyo dhabarkan ka soo dharbaaxanay. Waa marka shanaada macallimiintii ku soo tiibi tacabeelaysay baa iyaguna macallimiinta kala gareed sarraynayo. Intaasoo farxada baa idin dhowrasay, intaasoo qof inaad ka farxisaan. Dadaalkiina sii labalaaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa la waqti gaaban baa la yidhi, su-aashiisana la gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From Oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.